Rabbigeen wuxuu tilmaamay xaasaska dadka ahlu jannaha ah. Wuxuu ku tilmaamay waxuurun ciin ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, jawhar la ilaaliyey oo farafaraynta laga ilaaliyey oo dhaska laga ilaaliyey oo dabaysha laga ilaaliyey ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Xuurulciintu waa jawhar, haddana waa maknuun oo waa la ilaaliyey, cidima taaban, lama arag. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala dumarkan soomaya ee salaadaya ee adduunyada ku cibaadaysanaya ayuu inooga warramay. Tilmaamaha xuurulciintunbay yeelanayaan, waayo rabbigeen baa yidhi: innaa ansha'naahunna inshaa'a, dib baanu u warshadaynaynaa iyaga laftooda. Fajacalnaahunna abkaara, waxaanu ka wada dhigaynaa kuwa wada gashaantima ah, curuban atraaba, kuwa raggooga jeceloo isku wada da' ayaanu haddana ka dhigaynaa buu Rabbi leeyahay. Waa xuurulciinta tilmaantooda. Rabbigeen tilmaan kale ayuu xuurulciinta ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay: fiihinna qaasiraatu darfi. Qasriyadaa jannada ee muslimiinta iyo mu'miniintu ay gelayaan waxa u jooga hablo xuurulciina oo aragga gaabiyey. Maaha kuwa ragga sii eega, raggoogaa mooye cid kaley arkaanba ma jiraanay indhahoogu qabtaan. Fiihinna qaasiraatu darfi lam yadmith insun qablahum walaa jaan. Jin iyo insi wax hortoo taabtayna ma jiro. Gabadh carmal lagu tilmaamaa jannada ma jirto, gabadh islaan lagu tilmaamaa jannada ma jirto. Ilaahay dib buu u wada warshadaynaya. Walaalayaal, jannada iyo markaan doonayno iyo adduunka inaynu isbarbar dhigno, xadiidka saxiix ee Bukhaari uu soo wariyey waa xadiidu Anas ibni Maalikin. Bal haddaan eegno, rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: la rawxatun fii sabiili illaah, hal caraabaa oo Ilaahay dartii aad u carowdo, ow khadwatun, kallahaad aad Ilaahay dartii u kallahdo, ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa dhex yaalla oo dhan haddii lagu siiyo, hal caraabaa ood Ilaahay dartii u carowday, masaajid baad ku carowday aad ku soo tuka isleedahay, ama subax baad u kallahday, inta abaalka jannadeed intaa ku mudanayso ayaa adduunyada iyo waxa dhex yaallaba kuu dhaama buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaqaabu qawsi axadikum min aljanna, qaansada labadeeda darafood, qaansada labadeeda darafee xadhiggu ku wada xidhan yahay, waa taaka in yar ka badan, intaa in la eg oo jannada ah ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa dhex yaallaba taakadaa in la eg oo jannada ah ayaa ka khayr badan buu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walow anna imra'atan min ahli ljanna, gabadh ahlu janniihi buu rasuulku yidhi, idalacad ilaa ahli lardi, hadday adduunyada u soo bixi lahayd, la adaa'ad, way u iftiimi lahayd, maa baynahumaa, mashriq iyo maqrib inta ka dhex leh ayay Kaahin lahayd, cadceedduna way qarsoomi lahayd oo xidig bay noqon lahayd ay cadceedi u soo baxday. Xuurulciinta ayaa cadceed danba ka nuur badan. Wala mala'atu riixan, udgoon bay buuxin lahayd. Wala nasiifuhaa calaa ra'siha, masarka yaray gabadha ahlu jannadu xidhato ay madaxa saarato ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa dhex yaallaba masarka gabadha ahlu jannada ah ayaa ka khayr badan buu rasuulkeennu yidhi. Akhrajahu lbukhaariyu fii saxiixih. Walaalayaal, rabbigeen haddaba jannadaa inaan ka seexanno ma doonayo, inaan u shaqaysanno ayuu doonayaa. Amar buu ina saaray oo wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. War ugu baratama oo u kala dheereeya janno iyo dembi dhaaf iyo janno carduhaa ka cardi samaawaati, carduha asamaawaatu waalardu, uciddat lilmuttaqiin. Waa janno balladhkeega Ilaahay markuu tilmaamay toddobada dhul iyo toddobada cir oo laysku daba qabtay ayay la eg yihiin lagu leeyahay. Waa halka janno ayaa toddobada dhul iyo toddobada cir ayuu balladhkeegu leegyahay. Maaha dherarkeega, dherarkeega caqligeennuba ma fahmi karo. Jannada dherarkeega cidima garanayso oo garan mayno innagu, laakiin balladhkeega ayaa intaa la eg. Uciddat lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka yaaba ee Rabbigood ka cabsada ee Alla dartii wax u qabta ee Alla dartii wax uga taga, dadka ayaa loo diyaariyey. Muttaqiin baa la yidhaahdaa. Uciddat lilmuttaqiin.